اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacansa ii tihiin, ma ii wacan tihiin? Alxamdulilah, aniga waa fiicanahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horeysay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe-ka dhac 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 aan ugu siiso, ma fahanteen? Like, share, commentigana dhac ay ugu siisid. Gabdhaha hore iila joogeen waxaa tihiin maydhiiga, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada, gacmo furan, madaxa ii saarantiin, like ii saara insha Allah. Ilaahay dartiis ayaan isku jecelnahay, anigana aan ii jeclahay, idinkana ay jeceshihiin. Kommentayaashiin quruxda badan markastaba waa arkaa, niyadan ku dhistaa. Fiidiyaasheeda waa iska soo daba dhacoyin maalmahan, waa ujeediin, maasha Allah, sida quruxda badan oo YouTube kor noogu qaadeen, waa ku mahadsantihiin. 10,000 kuna waxaa nooga dhiman wax yar, wax yar aan badneen, ma fahanteen? Insha Allah noogu tuur hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaan guriga cusub degan, 10,000 inaan gurigan ku xiraan rabaa. Aniga last month waan guurayaa insha Allah, intay halahaasna waxba isku totoosinaya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax qurux badan ay noo tahay, waa subax khamiis ah insha Allah. Fiidiya like noo saar hadduu kusoo gaaro, share noo dheh, subscribe-ka cusubna waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Mininka mininkiina waa hasmartiyeenina, gacmo furan nii saafi. Abay Shamso kusoo dhawaada, Shama Family kusoo dhawaada, nadaafada kusoo dhawaada, dhiirigelinta kusoo dhawaada. Wixii xun Ilaah naga haayo, wixii fiican kusoo dhawaada. Aan isdhiirigelino, aan isxishmeyno, aan maxaan ku dhahay wax kala qaadano, aan kala faa'iideysano. TikTokan oo 24 sac la taagan yahay haliska daayo. Ilmihiina ku mashquula, gurigiina ku mashquula, waxbarasho ku mashquula, aakhiradiina ku mashquula. Waa iga dardaaran, waa iga talo, ma fahanteen? Haddaa gabadha Ilaahay ku xiran tahay, kadib ilmaheeda iyo xaajigeeda iyo gurigeeda iyo caruurteeda iyo waxaan ku dhahay ballamaheeda, adduunkeeda dhanna saas gacanta bidix ee ugu haysato, midigna aakhiradeeda, salaadeeda oo waqtigeeda ku tukato, qur-aankeeda oo akhrisato, istikfaarta oo wadato, waxaan ku dhahay saaxib saaxib iyo meeshaasaa aadaynaa iyo waxaas badriishada ay ka bixisa, maaragta, mase daaqada, wallaahi adduunkeeda iyo aakhiradeeda way u hagaagayaan. Gabdhow, saaxiibada badan iska daaya, waa iga talo. Ilmihiina ku mashquula. Ilmaha hadday xoogaa kuu roroon yihiin, ilmahaaga la saaxib, waxaan ku dhahay xaajigaaga la saaxib, ilmahaaga indhahaada ku hayso, waayo adduunkii hadda wuu sii halaabaya, khaasatan kurbihii waa la haleynoyaa. Anaga la haleynoyno haddana cid kale ma ahan. Dadkii oo degan oo nadiif haddaa loo imaaday, sasaa lugta loogu qasaa saas. Hadhowna waxaa lagu leeyahay saas waay, saas waay. Kowdii ma la taxdiraay, ma fahanteen? Kowdii in la taxdiro oo ilmahaaga iyo ciddaada iyo saas ugu mashquushido oo danahaada iyo ballamahaada iyo waxaan ku dhahay ma la sameynayo. Markii wax jalaafo ay dhacda, maaragta ah, indhaha la kala furo, aa lasoo barooranaa, saas ma wanaagsano. Marka u horeyso ballamahaada xajiso. Kow, nadaafada gurigaaga ka adkow. Labo, ilmahaaga la saaxiib. Saddex, waxaa siinaysid ilaali, cuntadooda ilaali, jiifkooda ilaali, filintijeerka ka warhaay. Wax kaa halaabay malahan Ilaahay haddaa isku xirtid insha Allah. Dhammaanteen Ilaahay cadow hanaga qabto. Walaalayaalow, maadaama anaga kurba aan joognana, waxaan ku dhahaayay danaheena aan fiirsano. Lambar kow ilmahaaga iyo gurigaaga lambar kow ha kuu noqdaan, second lay ka dhigo waxyaalaha kale. Waa iga dardaaran, waa iga talo, waa ii jeedimaano xaliimooyin. Waan ii salaamahay. Intaasna kaftan iyo qaraaxa iga ahayd insha Allah. Video like noo saar, subscribe noo dhe, aan isla daa. Talaajadan furaysaa ujeediinba, waxaan rabaa inaan kala soo baxo laba xabo beed ah ama saddex xabo insha Allah. Quraacdii ilmahan diyaarinayaa. Waxay ii tahay hadda ugu yaraan 12 sac subaxnimo ama 6dii subaxnimo waaye. Butter waaye midkanaa ujeediin, subag ama butter wax alaala waxaa haysidaa ku darsan kartaa. Caananahaasaan soo qabsanaa iyo fruitiskan xoogaa waxaan rabaa inaan u qurxiyo ilmaha hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hal fruit keliya igama cunayaan, marka wax yar waxaan rabaa inaan u shuuto shuutayo. Laba jabaa meeshaan kusoo ritay, saa ujeediinba, labadii xabo ukunta meeshaasaa kusoo shubtay. Waxaan ku darsanayaa hadda wax yaroo caano ah, caanaha iyo ukunta iyo wax yaroo milix ah iyo carfiso yar markaa ku dartid. Mise carfiso markaan ku dhahayo waa dhiga ehe ee isheeg adiga qarfaha shiidanaan ka wadaa. Waa kaa, saas wuu egyahay.
Aldigaa lagu gadaa, insha Allah ka faa-iideyso. Caraf yaruu siinayaa, maasha Allah. Ilmahana aad bay u jecel yihiin markii lagu daraayo. Isheeg adiga dhegyarahana aan dhehe, ilaa amarkiisa magaciisa waa igu xirxirmaa, ma fahanteen? Qarfaha shiidan way idhibaa magaciisa. Kadib wax yaroo milixaan ku daray, saasaa iskugu soo qasay. Waa ujeedin caanihii, qarfihii iyo maxaa la dhahaa si wax yar milixdii. Hadda kadib marka saasaan insha Allah u gelgelinayaa, labada dhinacba saasa uga gelinaya. Digsigii already diyaar waaye, uu ii kala baxay mase wuu ii dhilaalay, saa u taqaanidba. Kadib saasa ugu ridayaa, ma fahanteen? Afar xab leen rabaa inaan sameeyo. Kuwa raaroon, gabdhaha raaroon ma jeclo inaan u sameeyo sidaan oo kale. Marka ayaga shukulada u marinaya insha Allah. Kadibna kuwa yaryarka saddexda saana uga dhigayaa, saa ujeediinba, saanaana kusoo wadaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhadhawaada, gacmo furanii saafi. Meel inta Maxamiiriis waa ku ciyaarooy, haddaa codkiisa maqashiino ka raali naqda. Kadib markaan usoo dubay afartooda xaba, yaa maasha Allah, waa kana fruitka waa soo dhaqay, waa soo jarjaray, tufaaxii iyo iisheeg adiga maxaa lalahaa isiga cananaastii. Waa kasaa ismaraskiin markaan soo dubay, kaale iska arag kusoo baxay roodhigii si qurux badan. Haddaa u sameysid ilmaha caraf yarna wuu siinaa subaga, kaale iska arag u noqonaya. Kaarood yaraa usoo jarjaray, geedkii yaraayo hadda niitusay magaciisa ma aqaani, iyo cananaasta, saddexdan intaasaa ugu diyaariyey, maasha Allah. Waa ujeediin, xoogaa haddii u qurxisid ilmaha way soo cunayaan, ma fahanteen? Saana uga dhigay marka, maasha Allah, mid kastaba cananaastiisa iyo fruutkiiska iyo roodhigiisa saasaa uga dhigay insha Allah. Haddii lacala ay soo reebaanna ilmaha, waxaa talanaysiinaya inaa u shiidin cabitaanka, ma fahanteen? Cabitaan aa ugu dhigtin oo khudaarta daadinin. Aniga hadda markaasas u camiro aan ugu xareeyo mid kastaba boorsidiisa, hadday soo celiyaan waa u shiidaa, ma fahanteen? Kadib waa kanaa, waa soo baxnay, kindergartenkii waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa usii wadaa, waa kanaa kindergartenkooda imaaday, mid kastaba waa kala geeyey. Hadda waa bixi rabaa, iridan ka socdaa, balanaa leeyahay, waa ordooyaa, ma fahanteen? Maxamiiriiso maanta waxaa iile maahiryaro aan dhehe tilaal. Already isbitaalka waa imaaday, waa kaas qolkii waxaan ku jiraa waitingka, sugaa lay dhahay, sug dakhtarada ilmo kale tilaalowsaa. Kadibna waxaa laguu sheegayaa talaalkaa rabtid waxaa la iisiyaa dhahay, talaalkaa rabin waa diiday. Waraaqda meeshaas yaalo saxiix waaye iyo talaalaha kala dalbanaysa. Aniga hadda already kulli waa rabaayaan dhahay, wiilkeyga waa u rabaa, waa saxiixo, tegansii waxaas calaamadaas dhan tegansii, ma fahanteen? Qolkii waitingka ku jiraa waa iska sugooyaa ilaa takhtarada iiga imaato. Marka khasab ma ahan gabdhow tilaalka, haddaa rabtid waa dhihi rabtaa labadaas tilaal uma rabo wiilkeyga ama gabadheyda, tilaalkan kale waa u rabaa waa dhihi kartaa. Wiilkii dharka ka bixiyaa liigu dhahay, labadan kareem wejigaa cuncunayay waa iisoo qortay, alxamdulilah. Kaamiradeeda meeshaas iska dhigta, wiilkeyga meeshaan iskaga ciyaarsiinayaa. Dharkii dhanaan ka bixiyey, daaqada waa loo xiray, qolka xoogaa kuleel waaye. Marka waxaa la dhahay labada sanaa laga siinaa, dharka ka bixi hayaan dhahay, dharkiyaa ka bixi, lugihiisa waa kuwaasa, hello hi dhahaan ku jiraa asxaabta, lug yariisa laniigu salaamoyaa, ma fahanteen? Dhakhtarada haday soo gasho labadiis cirbadaa la siinaa, waa isku dhamaatay, hore u garaangareynaa, ma fahanteen? Waan garaangareynaa, kelmadaas iga barta, waa baxeen aan ka wadayaa. Kadib waa soo baxay, oroda waxaa kusoo aaday kindergartenkii, ilmihii hore usoo kaxeeyey, gurigiiyaa la tagooyaa, shandadood anaa wado, gadaalaan kasoo socda. Faaginka waxaa ii saaran labada baby, waa kaasa caleentii saasay usoo saaratay gabdho, qurux markay saan tahay. Ani waaba jeclahay sabro inaan ku galgalaa iska jeclahay, weli dhowr sabraan ku galay, haddana xataa waxaa moodaa waxaan sabar ku galin oo kale, qurux caleemahana kale markay saas isku babedelaan, ma fahanteen? Ilmihiyaan wadaa, gurigaan geenayaa, waa bilaahi towfiiq. Marka waa isku dhammaatay aan ku dhahay, shaqada adduunka waa soo qabsaday, waa kaasaa. Haddaan soo baxnay xaafadeena, wax yaraa noo dhiman fiidiyeen halaan hadaa gaarta waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheyr. Like, share, commentiga noo dhaha. Xaafadiyaa usii soconaa, wadadiyaa heynaa, labadii yaryaraan soo maray, saa horena igu sheegay, adoo tarmiin leh mase balan leh orod orod ma ku imaatay oo waxaan ku dhahay waqtigii kaa dhacin, tareelka ku gaar, baska ku gaar, ma ku qabsatay. Yaa Yurub iyo shidadeeda waaye. Ilaa hooshaa noo fududeeyo, ballamaha laska adkeeyo insha Allah. Wax kasta waxay ku fiican yihiin waqtigooda inaad tagtid, waqtigoodana kasoo dhamaatid. Haddii xataa wax yar aad dib dhacdid, Taleefona usoo diray xanaanada, waxaa leeyahay 10 daqiiqa la iigu dar camal, way kuugu darayaan, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiidiyan halaan uu ku egyahay. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawada nagu soo marnay. Bye bye.